Horta dadku
Diintooda, diin iyo iimaankooda iyo dhaqankooda.
fiiri Warheedha, diinta iyo maxaan ku horta naftaa ka horeysa. Qofaan nafibo ku jirin diin muxuu difaaci?
Nin adu dadkan horta xaggeed kala dirirsan tahay?
Meel kale ma diriirsaniye. Dadku waxaan rabaa inay dad nool noqdaan.
Dee way nool yihiin.
Ma noola, waxba lama noola. Aniga ma aaminsani.
Noolaada warka.
Fiiri, wax kasta oo xun deegaanka Soomaalida lagu tijaabiyaa. Haddii maanta Etoobiyada kale dad laga laynayo oo la rabo dad in la laayo, dadka inta lasoo kaxeeyaa la keenaa deegaanka Soomaalida, markaasaa lagu laayaa halkaa. Soo ma ogid 55 generaal oo ciidankii Etoobiya ah 2000 iyo 2000 in Qabridahar lagu laayay, inta laga soo aruuriyey Maqale iyo meel daran, markuu dadkii kuwii Meles Zenawi damcay inay afgembiyaan, Qabridahare in lagu laayay soo
Xilligii lama jooga, hadda la jooga.
Oo maxaa isbedelay? Meles Zenawi magaca unbaa meesha Etoobiya, fiiri. Etoobiya diin ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan isuma bedesho. Cadow aan Soomaaliga ahayna ma laha. Qoladan kale ee la yidhaahdo Benishaanguulka, Benishangul miyaa la yidhahdaa?
Benishangul Gumuz.
Haa, ayaguna waxaa weeye waa Oromadoo kale. Siidaamogu waa Oromadoo kale. Kuwa shucuubta koonfureed ku dhex jira oo xoogaa islaama iyaguna waa iskala mid wey. Marna kaniisaday tegayaan, marna masaajidkay tegayaan. Marna waa Girma, marna waa maxaan ku idhahdaa waa Abdisa. Labadaa magac bay leeyihiin. Oka.
Deegaankeena inuu ka hirgeli ma malan wax markan hadduu hala fuliyo la yidhaahdo.
Haa, maxaa dhacay? Deegaanka keliya ee waxa Etoobiya rabta ka hirgasho wey.
Markay ayna diin ku jiran wey.
Dee fiiri, dadka naftooda iyo dadnimadooda iyo maxaan ku damiirkooda markuu nool yahay oo bani aadan ahaan u nool yihiin.
Way nool yihiin
Ii kaadiye maya, iyay waxna diidi karaan, waxna doodi karaan. Shaki wuxuu ka jiraa dadkan qoloftan socoto waynu aragnaa ee meelaha marmaraysa.
Iskuul gabdhihiisa qabanayaan, way tagayaan.
Waxba kama bedeli. Haa, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa diidaya?
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkana Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ardaydu aysan ama gabdhaha ardaydii aysan xidhan karin xijaabka. Arrintaas baan eegi doonaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi sheegay. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Birhanu Nega nin la yidhaha mataqaanaa?
Waan maqlay.
Muxuu yahay?
Soo ma ahayn gudoomiyihii Ginbot 7?
Ginbot 7 baa sooma?
Ha.
Haddana muxuu yahay?
Haddana waa wasiirka waxbarashada la yidhi.
Soo dhawow, muxuu sheegay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dalka Etoobiya guud ahaan, gaar ahaan waxa Etoobiya la yidhaahdo, yani deegaanka Soomaalida una ku jirin, waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka taagnaa hadalhayn iyo buuq ka dhashay war ka soo yeedhay Burhanu Naga Jula. Ma aha, waa Naga kanu.
Kan waa Naga.
Burhanu Naga, ha, wax noocaas.
Birhanu Nega.
Burhanu Naga. Burhanu Naga Waa wasiirka wasaaradda waxbarashada.
waa axmaar weyn.
Waa ninkii ardayda oo dhan daadiyey ee yidhi ordaya ciidanka aada oo dagaalama.
Ciidankee?
Ciidanka Etoobiya. Waxaan hadda dadkan la qoraya tirada badan soo ciyaal iskuulkii dhacay uma badna ama qayb kama ah. Marka waa dadkan waxaa weeye la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa ito, argagixisada ama dadkan maaragtay lagu tilmaamo dee inay yihiin dadka xagjirka fogaaday ah. Soo argagixiso lama dhaho. Argagixisadu cid walbay leedahay. Kuwaas kuwa kala kuwa noocan ah yaa ugu daran.
Marka kuwaas ka mid yahay.
Waa dadka waxaa weeye xagjirka la yidhaahdo ee aadka u fog oo maxaan ku idhahdaa aaminsan, yacni isaga wuxuu aaminsan yahay mooyaane wax kale oo jira inaanay jirin. Fikirkii iyo aragtidii xagjirnimada ahayd yuu la soo dhexgalay marka Systemkii oo uu wasiir awoodla ku noqday.
systemkii.
Ardaydii buu ka bilaabay. Marka marxalado kala duwan buu marka soo marayey, kolba tallaabuu qaadayey, kolba tallaabuu qaadayey, kolba tallaabuu qaadayey. Ugu yaraan 99% sanad dhexdaasa ardaydii dugsiyada sare ee Etoobiya oo dhan baa daatay. Labadii kun iyo haa, adigu 2024-kii inay ahayd baan jeclay, 23-kii dhammaadkeedii.
Dhulku dhigay.
Xilli dugsiyeedka, sanad dugsiyeedkii ahaa. Tiibuu marka wuxuu arkayba waxa uu sameeyo cid ka hadlaysa ama cid danaynaysa inayna jirin, oo dadku ay yihiin dad madaxa laga haysto oo aan lahayn awood iyo maxaanku idhahdaa ficil iyo aragti ay samayn karaan midnaba inaanay jirin. Waa la soo mooday, waa la soo socday. Hadduu haddana wuxuu soo dhejiyey laga bilaabo xilligan aynu hadda ku jirno, ardayda muslimiinta ee gabdhaha ah lama iman karaan xijaab, ama ha soo xiirtaan ama ha soo maaragtay qaawiyaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Nooca ay ku imaanayaan gabdhaha kale waa inay ku yimaadaan. Wiilasha iyagana salaad ma tukan karaan, salaad laguma tukan karo meesha. Dugsigii ama iskuulkii lagu dhex arko goob yani isagoo ardaydiisu tukanaysana tallaabaa laga qaadaya. Arrintii bog bay tidhi. Maanta mudaharaadyaa ka socda meelo kala duwan oo dalkaasi Etoobiya ka mid ah. Waxaa kacay wadaadadii diinta islaamka ee maxaanku idhahdaa meelo kala duwan joogay, kuwii Xabashida, kuwii Oromada iyo kuwii wixii kale ee soo raacayba furkay tuureen. Etoobiya waxay leedahay qolo la yidhaahdo Majlisul Aclaa ama Majlisul Aclaha, yacni golaha sare ee muslimiinta Etoobiya, wax noocaasa loogu yeedhaa. Golihii sare ee muslimiintu wuxuu yidhi iyagaa ii fasaxay haddana markii xoogaa la buuqay.
Ya.
Golaha sare islaamka ii fasaxay buu yidhi, anigoo yidhi salaada iyo xijaabka labaduba wax macnaa ma lehe, ha laga maaragtay.
Mashaclii buu ku been abuurtay.
Haa.
Iyagaasaa yidhi.
Iyaga igu yidhi buu yidhi wax macnaa ma laha kuwan maxaan ku idhahdaa ta mamnuuc. Anoo marka iyaga ka duulaya Go'aankoodii iyo maxaan ku idhahdaa ogolaanshahoodii yaan go'aankan soo saaray.
yaan go'aanka soo saaray.
Wadaadadii majlisul acluhu waa yaabeen iyaguna dee wax hadda maaragtay macno badan siile ma aha oo waa mushaari weeye oo kooxdan waxa weye waxay waa dowladday qayb ka yihiin dabcan, oo golaha sare islaamka la yidhahdaa wixii islaamka looga baxday iyaga la weydiiyaa. Marka waa dadka lagu maaragtay tubahdilo muslimiinta. Majlis acluhu waxaa sameeyey kii Kii baa sameeyey hore, muxuu ahaa kii xiraa, kii Mele Zanaawi, ibliiski yaa sameeyey.
Ya.
Shiico iyo wax noocaasay mar u badnaayeen baan filayaa loo dhiibay taladooda oo waagii mudaharaadka iyo kacdoonka uu dhacay 2012-kii xilliyada inay ahayd baan filayaa, oo uu yidhi waxaan sunnada la yidhaahdo waxaa ka fiican axbaashta. Lubnaan baa laga keenay kuwo maaragtay wadaadda sheeganaya iyo adugu xoogaa suufiye ah iyo waxbaa laysku dhex daray. Waa kuwan baa la yidhi majlis lacalihiin tii dhibaatada badan oo ka dhacday, dhiigga badan ku daatay, masaajidka Ridwaan la yidhaahdo la xidhay, ee maxaan ku idhahdaa balaayada iyo baasku ay ka dhacday ee Addis Ababa oo dhan gilgilatay.
Marka kuwii buu yidhi Kuwii buu yidhi
Maya, kooxdu marka waa yacni
Majliscalaha waa la yaqaanaa.
Haahe, waa kuwaasay yani daba socdeen oo waa isku qolo oo qolo maya dee qolo diin islaam matasha ama maxaan ku idhaahdaa to diin islaam yacni u taagan ma aha.
Kolba qolaa loo dhiibaa,
Waa koox Danaha dowladda, maya, siday dowladdu rabto ay u shaqeeyaan.
Ilaahay baa naga og.
Okay, qoladaasa wuxuu yidhi fasaxday. Qoladii dowladday qayb ka yihiin soo maha, oo hay'addii waa hay'ad dawliya, laakiin waa qayliyeen. War ma waalan tahay bay yidhaahdeen. War idinkaa yidhi buu yidhi.
Goormaan ku nidhi bay.
Goormaan ku nidhi baa la yidhi. Wadaad la yidhaahdo Tufa wax noocaasa oo Maya, waa ku hadda jooga, kan hadda guddoomiyaha aw Sheekh Tufa wax noocaasa la dhahaa.
Wadaadkii dhintay? Kan hadda kii dhintay.
Kan had haa.
Sheekhi dhintay bedel.
Kiiba waxaa la yidhi wacay oo teleefon kula hadlay iyo kooxdiisii oo wada jooga. Markaasaa la yidhi Burhaaniyow, goormaan ku nidhi annagu maxaan ku idhahdaa salaada iyo mamnuuc iyo xijaabka, maxaa dadka nooga horkeenaysaa?
xijaabka
Haa, idinka ma ahayn miyaa buu? Haa, kii kan ka horreeyey yaa ii fasaxay buu yidhi. Sariirkaas todoberi buu xabaalan yahay buu mootan yahay, waase qabrigan kala hadlay buu niyo.
Ya.
Qabriga yuu ka soo fasaxay buu yidhi in la mamnuuco salaada iyo maxaan ku idhahdaa iyo xijaabka.
War maxaa tiri? Waa halan tahay, ku celi.
Wadaadkii dhintay ee horey guddoomiyaha Maya, intuu dhintuu ii fasaxay buu yidhi.
Intuuna dhimanin buu ii fasaxay.
Somaadan maqal beenaale nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashadaa. Ninkaasaa fasaxay buu yidhi. Ma qabrigu ka soo fasaxay ma intuu noolaabu? Maya, wuxuu yidhi qabrigu ka soo fasaxay niyo, annagu dadka qubuuraha ku jiraan la hadalnaa.
Yani oo Burhaan baan leenahay.
Hay, marka adu sheekhii hore dhintay baa ayay fasaxay buuri.
Ninkaasaa wuxuu yidhi arrintan fasaxay, waana sax buu yidhi, anaana idiin sheegaya haddaan idin leeyahay buu yidhi. Haye, gabadh xijaab ku imaan karta haba yaraatee ma jirto. Kow, salaad laguma dhex tukan karo iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada. Iyada u sheega carruurtiina, gabdhihiina soo qaawiya, madaxa usoo xiira, maxaan ku ayagoo muluq ah ha yimaadaan meesha. Wiilashiinana salaada markay guryaha tagaan ha jimleeyaan. Haddaaba tukanaysaan maba garanay buu anigu hadda waxaad ka tukanaysaan ayr isku meel baan ku wada soconnaaye, aynu isku midka ahaano, Etoobiyaan baynu nahay, adduunkana Etoobiyaan baan ku nahay, aakhare markaan tagnana Etoobiyaan baynu nahay, maxaad inoo kala qaadqaadaysaan? Aniga tayda soo raaca camal.
Allahu akbar. Hay.
Saskaasaa marka taagan. Waxaa ka dhashay buuq. Mudaharaadyaa maalmahan socday. Mudaharaadyadii waxaa ku biiray maanta dhallinyaradii ama ciyaal iskuulkii Soomaalida ayaa ku biiray. Wadaadadii nin walba masaajid buu ka qayliyayaa oo meel buu ka dhawaaqayaa. Haa, deegaanka Soomaalidu wacdigu ma gaadhinba.
Soo kuwan isku waxay ku biiraan aad leedahay banaanbixi?
Kuma biirin, ciyaal iskuulkan ku yidhi, ciyaal iskuulkan waa ciyaal Soomaaliga u taqaanaa. Kuwii waxaan ka hadlayaa xabashida ama maaragtay waxyaalaha kale ah.
Kuwa Soomaaliga weli kuma biirin.
Kuma dee maba ogaba, waxba kama oga waxa Addis Ababa ka socda.
Ma ciyaal iskuulkii Addis Ababa joogay?
Waxa Addis Ababa ka socda deegaanka Soomaalida lagama oga. Waxa Muqdisho ka socday dadku la socdaan. Maanta Xasan Sheekh la dhagax tuuraya, soo ma arkin?
Ya.
Ciyaal iskuulkii baa meel kaste rabsho ka wada. Kuwii Xamarna Xasan Sheekh bay maanta ku feeta bilaaseen.
War garoonka way jajabiyeen.
Garoonkii bay jajabiyeen oo isagii bay eryadeen oo Meeshuu yimid oo waa jooga.
Isna ma meeshu yimid?
Maalinta macalinka la yidhi, isagaa waagii hore macallin lahaa, soo maha? Adigu calaa ayati xaal, deegaanka Soomaalidu waxaa ka socda Etoobiya iyo Addis Ababa iyo mudaharaadyada iyo diintan lagu soo duulay ee sida caadiga ah uu ninkan argagixisada ahi ugu soo duulay ee uu rabo inuu dadkeedii bannaanka ka dhigo, yacni
Weli kama ayna hadlin.
Soomaalidu kama hadlin, ma oga, waxba kalama socdaan.
Maya, waa og yihiin, weli bayna ka hadlin, waa ka hadli doonaa berri.
Goormay ka hadlayaan?
Berri bay ka hadli doonaa.
Maadaa uga hadli doona?
Maya, waan arkaynaa.
Adoo wakiilka waa hadal oo hadda anaa idiin hadlayo.
Waa sax wey.
Soo sheekh yaasha kuma hadashay.
Taa lafteedu dhib male haddaan anigu wakiil ka noqdee.
Haa.
Aan ka soo gudubno. Burhaanu Naga muxuu ahaan jiray ninkan?
Burhaanu Naga mar saan filayo adigu 2000 xiliyadeedii ilaa iyo sagaashamaadkii koox mucaaraduhu lahaa.
Oo gudaha ka shaqeysa.
Oo gudaha ka shaqeysa oo la yidhaahdo CUD, wax noocaasa. Meles Zenawi waa birta ka aslay 2000 iyo waxaan u malayn inay ahayd dhowrkii.
Marka waa axmaar isagu dhalashadiisu?
Axmaar ma aha, waa dadkan kale axmaarada ku liilsan.
Laakiin
Dadkan la axmaareeyey wey, axmaara ismoodka. Laakiin yacni aragtida axmaarada qaba.
Adigu waa axmaar.
Oo weliba ku fog ma aha axmaar, hadduu axmaar yahay yacni.
Ma walaytaa marka?
War waa dadkan adigu gunta ahee bahasha la axmaareeyey wey. Axmaarada 25 milyan baa lagu sheegay deegaanka axmaarada dadka degan ee axmaarada loogu yeedho. 25-ka axmaaradu 7 iyo 8 10 ma dhanna dadka axmaarada la yidhaahdo.
Adigu waxaan buu ka mid yahay soo
Waxaa marka aruuriska ahee la axmaareeyey yuu qayb ka yahay. Waxa weeye dameerahana dameerta ugu xun baa ugu haraad kulul baa la yidhi, soo moog?
Ya.
Dameeraha.
Hey.
Dameerta ugu xun baa ugu haraad kulul baa la yidhi.
Marka Meles Zenawi baa weeraray waagaas.
Waagaasaa marka Meles Zenawi uu maxaanku idhaahdaa ayto birta ka asla.
Xisbigiisii.
Kooxdiisii waa cararay. Ma aqaana Maraykanka iyo adigu iyo meelyo waasuu tegay oo haddana adigu dib buu Afrika ugu soo noqday oo Asmaruu tegay oo wuxuu qayb ka noqday qolo la yidhaahdo Ginbot 7 oo jabhada ahayd. Ginbot 7 oo axmaaro u badan.
Oo Axmaar u badan.
Ginbot 7 aabaheed Andargachew wax noocaas mid la dhihi jiray iyo Itoobiyaanku waxay ka soo afduubteen Yaman.
Yaman isagoo socda.
Ha, meelahaasi ka soo afduubteen. Kiibaa Addis Ababa lagu soo xidhay. Halkaasuu marka jaanis ka helay oo uu maxaanku idhaahdaa Guddoomiyihii Ginbot 7 ku noqday.
Guddoomiye kooxda ku noqday.
Waagii dhoweyd buu marka soo galay ee Abi uu yimid.
Isbedelkii buu ku yimid.
Ha, isbeddel lama ahayn, marka dadkii soo xarooday buu qayb ka ahaa. Wax isbedelay ma jireen. Kooxdanu marka faraqa qabsaday. Waxaan filayaa inay isku diin yihiin Abiy Axmed. Inay Abiy Axmed isku diin yihiin baan filayaa, oo waxaan la yidhahdaa beendeega qoladan maaragtay, yani Ikhwaanu Muslimiinka ama Itixaadka, shabaabka, shabaab. Shabaabka mataqaana?
Shabaabke?
Shabaabka qolada islaamku soo shabaab ma leh.
Dagaalamo hadda dadka maya koox diimeed Shabaab la yidhahdo Soomaaliya ka dagaalamsan Dee waa kooxdaas oo kale oo kristana wey, waa kristanka shabaabkoodii.
jirta haataas.
Bendee baa leeyahay inuu kuwa yahay baan malinaya qolada Ama waa qolada sii fog weeye, weliba ma aha xagjirnimo caadiya, ma aha.
Anaa waa xagjir baad ka wadaa?
Waa qolada aaminsan iyaga mooyaane bani aadan kale oo saxa diin ahaan iyo bulsho ahaan iyo wax walba, iyaga mooyaane cid kale oo saxan inayna jirin, qolada aaminsan weeye. Aragti ahaan yacni ay ka dhaadhacsan tahay dadkan oo dhan inay baadi yihiin oo madaxa laga guro oyna xaq u lahaynba inay noolaadaan, duruufta iyo waqtigaasa ka hiilinaya oo de ma hubaysna sidii maxaan ku idhahdaa haddana tee taladii ugu sarreysay Etoobiya iyaba gacanta ku dhigeen.
Maxaa ka dhalan kara go'aankan hadda?
Arrintan waxaa weeye waa arrin ku talagala weeye. Dabcan golaha wasiiradana wuu ka sheegay baan filayaa Burhanu.
May ka aqbaleen marka?
Dabcan waa wuu sheegay isagu ninkan isaga wixiisa meel marsanaya, waa sharci buu ku leeyahay, waana wasaaraddii waxbarashada, arrimaha waxbarashada yaan lagu faragelin, aniga hala ii daayo. Waana ninkan yacni waa professor baa la yidhaahdaa oo maxaan ku idhahdaa.
Marka wasaaradda wuxuu ku bedeshay miyaa Gimbood sabadii uu watay?
Wixii oo dhan wasaaraddan uu ku bedeshay, Abiy buu taageeraa.
Waay.
Muhiimaddu marka waxay tahay wasaaraddii ayuu yeeshay su isagu rabuu ka yeelayaa, shuruucdii iyo qawaaniintii dalka Etoobiya u taallay oo dhan buu ku xadgudbo, sharci maaha buu kuleeyahay, waxaan wax lagu dhaqmi karaa see diin islaam. Dadkan xijaaban maxay ahaayeen? Maryaha waaweyn qabta ee maxaan ku yidhi salaadan lagu dhex tukanayay iskuulka, annagu ma aha waxaan soo aragnay wax loo baahan yahay.
Maxaa ka dhalan kara markaa dukaankiisa?
Dee waxba ka dhalan maayaan, maxaa ka dhalanaya?
Seen uga dhalan haddaba banaanbaxyo iyo isdhexbood?
Dee haya banaanbaxyadan iyo waxan.
Soo waxaan rabshad iyo fawdo ma hor keeni karto?
Dabcan arrintu waa diini horta, waa caqiido, ma aha maxaan ku aragti siyaasadeed iyo mid fikir.
Marka muslimiinta haddii diintooda saa
Muslimiin baaban ku noolayn Etoobiya caqiidada iyo diintooda difaacan kara ma laha kartideeda. Dadka Itoobiyaanka in yar oo Axmaare iyo Oromo Tigree ah mooyaane, intaa yaree Axmaarada iyo Tigreega ku dhex jira mooyaane, qof kale oo Etoobiyaan oo difaacan maalin ka hor iyaga ka hor baa loola yimid waxan 3 bilood
iyadii baa yaaban oo kuwa ugu ayaan daro weeye muslimiinta Itoobiya ku nool, kuwa Tigreega.
3 bilood ka hor, 4 bilood, kuwa ugu ayaanka badan weeye. Maxaa ka hadlaysaa adi? 4 bilood ka hor baa la yidhi soo dhiga gabdhaha xijaabyada, indhaha faraha la iska geliyey qas, markii dambe waa la fasaxay.
Haddana indhaha faraha la iska gelin sooma?
Soo maadan garan. Dee ma kuwani way qaadanayaan, laakiin kuwani ma qaadanayaan. Tigraagu waa dadka ugu maaragtay xagjirsan weeye mabaadi'da iyo aragtiyaha ay aaminsan yihiin, oo waa dad cunsuriyiin ah, laakiin waxay heshiis ku yihiin qof walba wuxuu aaminsan yahay inuu gaar u lahaado. Haddana saasay tahay muslimiintu waa aqaliyaad weeye, waa dad yar oo maxaan ku idhahdaa kooban oo 15% wax noocaasa weeyaan.
Deegaankeena
15%kii 15%kii yaa la yidhi gabdhihiina xijaabka ka soo dhiga. Qolo iskuulaad ku yaalla Aksum yaa filinkaa keenay, iskuulaadkii baa loo daatay, maxkamad baa laysla tegey, faraha ka qaaday, kama hadli kartaan baa la yidhi arrimaha diinta iyo waxaas, dadkanu diintooda iyagaa
Waa mahadsantahay Jaamac, waan soo gabagabaynay.
Axmaaraduna way yeeli, laakiin Oromona ma yeelayso. Qoladan kale ee la yidhaahdo Binishaanbuulka, Benishangul miyaa la yidhahdaa?
Benishangul Gumuz.
Haa, ayaguna waxaa weeye waa Oromadoo kale, Sidaamoogu waa Oromadoo kale, kuwa shucuubta koonfureed ku dhex jira oo xoogaa islaama iyaguna waa iskala mid wey. Marna kaniisaday tegayaan, marna masaajidkay tegayaan, marna waa Girma, marna waa maxaan ku idhahdaa waa Abdisa, labadaa magac bay leeyihiin. Oka.
Deegaankeena inuu ka hirgeli ma malan waxaan amarkan hadduu hala fuliyo la yidhaahdo.
Haa, maxaa dhacay? Deegaanka keliya ee waxa Etoobiya rabta ka hirgasho wey.
Markayna diin ku jiran wey.
Dee fiiri, dadka naftooda iyo dadnimadooda iyo maxaan ku damiirkooda markuu nool yahay oo bani aadan ahaan u nool yihiin.
Way nool yihiin.
Ii kaadiye maya, iyay waxna diidi karaan, waxna doodi karaan. Shaki wuxuu ka jiraa dadkan qoloftan socoto waynu aragnaa ee meelaha marmaraysa, waxba kama bedeli. Haa, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa diidaya horta dadku
damiir iyo iimaankooda iyo dhaqankooda.
fiiri Warheedha diinta iyo maxaan ku horta naftaa ka horeysa. Qofaan nafibo ku jirin diin muxuu difaaci?
Nin adu dadkan horta xageed kala dirirsan tahay?
Meel kale ma diriirsaniye. Dadku waxaan rabaa inay dad nool noqdaan.
Dee way nool yihiin.
Ma noola, waxba lama noola. Aniga ma aaminsani. Fiiri, wax kasta oo xun deegaanka Soomaalida lagu tijaabiyaa. Haddii maanta Etoobiyada kale dad laga laynayo oo la rabo dad in la laayo, Dadka inta lasoo kaxeeyaa la keenaa deegaanka Soomaalida, markaasaa lagu laayaa halkaa. Soo ma ogid 55 generaal oo ciidankii Etoobiya ah 2000 iyo 2000 in Qabridahar lagu laayay, ta laga soo aruuriyey Maqale iyo meel daran, markuu dadkii kuwii Meles Zenawi damcay inay afgembiyaan, Qabridahare in lagu laayay soo
Xilligii lama jooga, hadda la jooga.
Oo maxaa isbedelay? Meles Zenawi magaca unbaa meesha Etoobiya fiiri. Etoobiya diin ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan isuma bedesho. Cadow aan Soomaaliga ahayna ma laha. Soomaaliguna waa dadka lagu tijaabiyo wax kasta oo xun weeye. Soomaadan garan, waxay ku ruwan yihiin baadiyahaas iska joogaan oo waa dadka duurku jirka ah ee aan maxaan ku idhahdaa wax badan kala soconin.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Marka muhiimadda waxay tahay, haddii ay dad yani nool yihiin, 100% waxaa lagu tilmaamaa dadka yani Soomaalida ah inay muslim yihiin oo dad diintooda ilaashada ay yihiin. Markay halkaa ka bilaabatay, tani waa cambuulo carab saaran oo hirgeliya unbaa la dhigo gabdhaha soo qaawiya mooyaane, yani wax lala rafanayo aniga uma arko, sababtoo ah dadka meesha jooga, dadka meesha eeg, dadkan wax kasta oo xun baa lagu fiiriyey in maanta diintooda
Waxaa suuragal Wareer, waxna waa siyaasad, Jaamac, waxna waa diini.
Haahe, in maanta diintoodii loo eeg. Burhaan Naga hadduu og yahay, hadduu og yahay in dad muslimiina oo adag oo hogaamiyeyaal adag leh oo isku xidhan, ama haddii xitaa ay kala tafaaruqsan yihiin, qayb weliba ay meesheeda diinteeda ku difaacanayso, haddii uu og yahay, da'yarta kama soo galeen uma dheheen soo qaawiya gabdhihiina.
Lama soo dhexgali karo diintooda. Aad buu mahadsan yahay,
Muhiimadda marka waxay tahay, eeg, muhiimadda waxay tahay in meeshan uusan bini aadan ku ogeyn oo uuna dad ku ogeyn
Etoobiya
oo dhan muslimiintooda waxa loo jeedo waa muslimiinta.
Aad baa umahadsantahay, waay, waa mahadsantahay.
Maadaama marka muslimiintii loo jeedo, muslimiintu hadday dad adag, aniga dadkan wax kale kama rabo, ama Soomaaliya ha ahaado, hadday arrintu diin iyo caqiide noqoto oo lagaa soo galo, ninka ku yidhi gabadhaada soo qaawi muxuu kuula hadhay? Ii kaadi.
Aad baa umahadsan.
Ninka ku yidhi wiilkaagu ma tukan karo oo salaad kuma tukan kara meesha, muxuu kuula hadhay?
Waxba kuulama harin.
Dee lagama hadlayo, Soomaalidu kama hadlayso. Ciyaalkii yaryarka ahaa yaa buuqaya iyo wadaadadii majlisul aclaha ahaa dhammaantood hadday intay butaacaan xafiiska uu jooga ay ugu tagaan ka soo tuuraan dabaqa oon laba cali bay isweydiinin, 10,000 oo qof ay ku yaacdo, mid ka dambeeya kuma dhaceen. Muhiimaddu waxa weeye marka anigu waxaan doonayaa dad nool oo nafi ku jirto oo bani aadama oo waxna diidi kara waxna dooni kara, in inta maanta wasiir soo istaagay yidhaahdo nin dhintay baan kala hadlay qabriga oo eeg jeejeeska iyo ihaanada intaa Maya, waa ihaano weyn.
Waa mahadsantahay. Waa edeb darro weyn.
Meesha inaan dad ku waxa inaan dad ku noolayn baan yani yuu og yahay.
Wax la aqbali karo
Inaan ku dhaho marka aniga dadkani horta ma nool yihiin, waxa keenaya waa waxa laga arkayo, maadaama marka yani dadkani ay meyd noolayaal yihiin socda, inaan u sheegno weli inay nool yihiin.
Wax la aqbali karo.
Qofku markuu dhinto waa uraa, wuu dibraa moogta, marka isla markaba deg deg waa in loo xabaalo oo yani camalkiisii loo geeyo.
Waa mahadsantahay, Jaamac, waa mahadsantahay.
Sidaa daraaddeed Soomaalidu kuwaa iyo ka sii xag jirtaa oo waxaan rabnaa Hadday ka fiican yihiin waa arkaynaa.
Aad baa mahadsantahay. Kuwaasay ka sii fiican yihiin Soomaalidu. Aad baa mahadsantahay.
Aniga uma diidaye, waxaan rabaa mataqaanaa ummad xayi ah, diintooda difaacata, dalkooda difaacata, sharafkooda difaacata, karaamadooda difaacata, cirdigooda iyo nasabyadooda ilaashada.
Waa sax weeye. Intaba way difaacanayaan.
Ilaashada. Yaan ku ogahay ma ahe ummaddan maxaan ku idhahdaa isimadeedu ay soo dhoweeyaan ciyaara suuqa, ay soo dhoweeyaan garoonka ay safan yihiin ugaasyo iyo maxaan ku isim garaado miyaa arday safan aeroboorka oo soo dhoweynaya qof wuxuu yahay baa meesha Burhaan 150 goor bay soo dhaweeyeen say u dhamaayeen.
Intaba way Burhaan naga soo dhaweeyeen. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Muhiimadda marka waxay tahay dadka noolaada un baan leeyahay anugu.
Inta aan kusoo Inta aan kusoo gabagabayna qodobkan, wixii wara ee soo kordha dib baan iskala soo socodsiin doonaa. Nabadgelyo.